Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Maylandna waxaa lagu qabtay shir caalami ah, kaasoo uu hormowd ka yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Mayland, ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xaaji Maxamed Manuur, kaasoo isagu ma arkayse macnihii horboodayey ama horboodaya shirkan caalamiga ah oo dowladda Mayland midna aan ka maqnayn ay goobjoogga ka tahay haweenka iyo ragga, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta intooda badan. Waxaa looga arrinsanayaa sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhisi lahaa golayaasha deegaamada ee statekan. Dhismaha golaha deegaanka ee la dhisaa waxa uu ka soo horjeedaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo waddanka Soomaaliya in uu ku geliyo dictaatoriyad sifo ka dhigan central government, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo dowlad dhexe, oo uu doonayo madaxweynuhu inuu dastuurka federaalka meesha ka saaro, federaaleynta uu jajabiyo si isaga keli ah looga amar qaato. Balse laakiin dowladda ka dhisan magaalada Baydhabo oo hormood ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo la rabo in meesha laga qaado ayaa iyadu waxay ku adkaysanaysaa in deegaan walba qofka uu leeyahay uu maamusho, hadday tahay makacdo iyo jabad iyo tuulo iyo degmo iyo gobolba, taasoo dani aanay ugu jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii Hawiye oo doonaya in dalka Soomaaliya iyaga un gacanta ay ku dhigaan, laga amar qaato, macnihii wadar ogolna meesha laga saaro, nidaam dictaatoriyad soo dahday. Haddaba magaalada Baydhabo shirkan ka dhacaya ayaan raalli ka noqon karin kooxda Damuljadiid oo ka soo horjeeda federaalismka in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Suxufiyiin fara badan oo ka soo jeeda stateka Mayland oo toos uga soo warramaya shirkan, malaaqyada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanadu intaba ay ka muuqanayaan sida loo jeedo oo ma arkayse daadejinta nidaamka federaaleynta siyaasadda dowladda Mayland ee garwadeenka ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal wuxuu u dhacayaa sida tan, aynu daawanno insha Allahu tacaala.
Laha ku bilaawa 60kii ilaa iyo hatal roga 64 sana may madaxweyne mal dhalaa us may madaxweyne federaal mal dhalaa.
Qaybaha kala duwan ee la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan isxogwaraysiya la qaatay haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, ayaa intiisa badan waxaa loogu hadlay sidii lagu xoojin lahaa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale fayadhowrka, liskana kaashan lahaa baahiyaha haweenka xilligan ka jira degmada Baydhabo. Waxaana kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, la taliyayaasha madaxweynaha qeybahooda kala duwan, haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ururada haweenka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo waqti fara badan qaatay islamarkaana saxaafaddu ay ka ahaayeen dibadjoog marka laga reebo muuqaalbaahiyaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ugu horreyntiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo oo sharaxday kulankan iyo sababaha ka dambeeya iyo xubno kaleoo ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo.
Magaaladu nadaafadiye, bilicdiye, walwalbiyo diyaaran ayin oo hamii ige inteegayin yoogo saas eta oo unka qaadaan wal minsheere hataa lansiyaana dowlad jeceela ku jeeti oo mayl eraayos intaas dhan oo wadansho on difaacayan suryin mayl eraay geeko lanki dabshay qatan lanki oo dabshay dansan kulisho ku warqaban eedan amaaniyin. Hooyooyinku unta fadhiyan isin aragaasan oo qurxudo badan tumunka xaafadood Baydhabo, tumun xaafadood awal hor may haada jirtay afar xaafadood, hadda ballaaratay, alxamdulilah, alshukra, Ilaahay mahadle. Tumunka xaafadood hooyooyin shoo fadhiyaan, gadoomiyaal hooyo ay leeyiin, gadoomiye oo megal ee iyo gadoomiye bilaan ay leeyiin. Hooyooyinka tumunkun hooyo arag haytan inta fadhiyaan, gabroon kale inta fadhiyaan, iyoona wali waxa laamo xaafada waa xilata laan laan lata iyoona laamo waase mas'uulka ayin degmada ka shaqeeyeen, walwalba oo laamo abliga hala xiriireen, dhini kaste kula shaqeeyeen, cadaaladda ka shaqeeyeen, waliyo ka shaqeeyeen male degmadu bilaantiye eeda may leeraa in mahadsiin mar lamaad in mar saddexaad inka mahadnage siyo bulshadiyo sidii bulshadii mar walban ka adeegayaan oo may la eraayus xataa in eraana oo.
Hataa gadoomiye degma in la hadlaan, gadoomiye aan urur habeen in la hadlaan, geegsadee haanba soo binaysadee, hataa nin eraana oo mayla eraayso bulshadoo jeelin an shaqeeyeen dawlad jeceela ku eta. Maamooyinku aad aragaas 20 waqti Siyaad Bari shaqeeyeen qaarsho dawlad jeceela ka eta. Geeg hoob la er dawladda sanfadahayta masiin weerahayta ma jeelin iyaalsho idiyo inta ka mashquulin calasho qaadan dharsho hirdan hiraabti tumi lama sac diyaar haadan jeelin.
Shaqeeyay ama amni ka shaqeeyay ama walwalba ka shaqeeyay yaa ana diyaara ana dhammaan hooyooyinkaanu ilaa dhallinyaradaanu ilaa odayaalkaanu ilaa ulmaawdiinkanu maamulkan wal oo ciidamada amniga kulli wal oo mayla raay shal heri majaru eed iyo eed iyo eed way injeelnaa iniyo mayla raay horumar an deerno, nadaafadda ku deerno, waxbarashada ku deerno, dhaqaalaha ku deerno, walwalba ku deerno.
Isku baahan yahay deegaanka guud ahaan iyo horumarka deegaanka. Marka mar walba wacyigelinga wadna oo may waa liska faraw ini nadaafadda laku qiib qaadada, ini amniga laku qiib qaadada, ini guud ahaan adeegyada oo bulshada anbaahanta may waa qiib ku haadan. Markan eed eedan kama hadsanyihin dadaalkaas oo may waa mar walba unuuna garabkani may waa garabkaana iyin an kama hadnagaan maamulka degmada haddii una edna eed eedan kama hadsantiin hadhowaada may waa bulshadii iyo hooyooyinkii ya geeka ya goobjoogninga.
Qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa haweenka gobolka iyo kan degmada ku booriyey inay ka qayb qaataan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale fayadhowrka degmada Baydhabo.
Markhaati ku anaa bulsho hooyooyinkii degmada Baydhabo iyo guddoomiyihii degmada Baydhabo oo halfar eh oo iska hirin haruub i haanta adii walmudug asaraayan e antaasintiisa tiga markhaati ku anaa. Wali ammaanay gabro in shaqeeya ururada bulshada oo kaafiyaw sida hata gabarto warbixinta biyaasi oo iskaa walan qabsooy qof shan unug abu hindhoolana ee iskaa walan qabsooy ee sida mayla raay ee dantaada fuli ee yeedahan gargaarti dhammaantii ana hoolajo noocaas ayno bijahtillaahi shaqeeyaan bulshada shaqeeyana ka amaanan.
Maama Fayo ma hayno. Maama Fayow warkeedaa nagu filan. Maama Fayow waana shaqaynaa tiri, waana dowladdiina saas nooma soo fiirin, hoos nooma soo fiirin. Xaqiiqda jirta taas waay. Waxaan micnaha naloo soo diray, aan wasaaradaha oga soo bilownay, culummada u aragnay, odayaasha dhaqanka u soo aragnay, dowladda dadkeeda bulshada hoose waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay tabanayaan inaan ogaano marka ugu horeyso. Waxaana laydinka ballan qaadayaa maanta haddaad wax qarsataan idinka idin taallaa, laakiin wax kastoo dhibaato aad sheegateen waxaa nagu ballan ah inaan madaxweynaha u geyno, Ilahay hadduu raalli ka noqdo.
Bilaanta Soomaaliyada mathalaasan, dowladnimada mathalaasan, dadka mathalaasan, geeka may sharaf ahaa, farxad ahaa in guddoomiyihii degmada, la taliyaalkii madaxweynaga, isin hooyooyinka intan iska koyno do kale nin sheego jaray war maxaa Hasan adiralaw do kale nin akhri jaray wal kale wal nin sheego jaray, laakiin nidaamkii bilarinyi geek way mathalaasan gabro Soomaaliyeed, way mathalaasan may la inshagada Soomaali mathalaasan, dowladaha maamulkunka jaro mathalaasan. Iyada ama hasantiin unina farmiinti isagna farteen wal deersiiya doga Ilaahay idin shay waan wal deersiya shaleedeley maaha way ka guubaabiyaane in ballantii lisiin qaado lisiin fuliyo may waali dad xoogogaale waatiin manata aysan roogdan malka wada dhergan sidii la faday malka wada eh Ilaahay baa irsaagta shalqiibiya haddee dadka may la ree koona taajira kawele koona ragise koona calafka kiirinta alladii qadara fahadaw.
Gunta dambe waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin.
Iyo hindi may boyo roogda 24 ayna surunta oo may raayso teeganta in urur marar badan may boo sin kormari fadi si may boy sin may bo capacity wala kor lan qaad fadi may bo kuwada shaqeeyni kuwa hadalaani. Insha Allah may rajaa may bo in isbeddel badan iyo wal badan iyo ma insha Allah may bo in oo muuqo doonaan hoo bilaan nafsin kasim oo is aragan may bo bado doona waan may bo kulamo may bo gooni gooni badan insha Allah ee la soo bi doona ya insha Allah ma isin rajeena matalash madaxweyne ciidanka mahadsanyiin dad may bo oo dowlad yaqaan ilaa iyo dowladdii Siyaad Bare Ilaa may buu la shaqeeyayo ay fahmi meertahay isin may buu antar unmaynin diidi yohoba la tiraal ay isin may maamul xaafada itin dawlad la meelo ka jar ya hob yo meel madaxtooyada fadhiyaan isin meel bulshada ku muhiimsanayd ya fadhiyaan oo may raayis ya mas'uulkeetin urur haween oo may buu lamba xaafad may buu yeley laanga leey tabeelo may buu yeley lam mas'uul meel suriyo may buu ya kahay. Insha Allah may rajayna marka insha Allah codsigin may buu in insha Allah yo siin gudbi doonaan unuun insha Allah heegan insha Allah walkas may buu oo ininka baad insha Allah may buu diyaar naga doona horumarkan may buu horumar oo la hiigsidow oo may buu hadda may dhow may buu intan horumare oo laamileel dhisow waday la dhisow maalinkaas walay la suubee ma sheegnay amnigaas sheegnay amnigu hooban jarna war may buu oo shal socdo may shal dareero male. Marka amnigu hooban dhuujisana oo dowladnimada may buu adkaysana may la faday in may raayso maylan baahan may buu oo horumar may buu ziyaade. Marka dad may linka baahan oo xasuusan dhibaatooyinka laha mari xasuusan in may buu lahaad may buu yeel faday sababtoo hab hilmaanta dhibka shalay hamarta hilmaanta kan geeka may baa maka diyaar garoobi karto.
Serjitow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Reer-Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, La Taliyaha Madaxweynaha Koonfur Galbeed Golo Deegaanka, Wasiirka Caafimaadka Koonfur Galbeed, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, Xildhibaano, Guddoomiyaha Degmada Baydhabo, Odayaalka Dhaqanka Koonfur Galbeed, dhalinyaro hanraab walgorod iyo ku qaybgali dood wadaag ka saabsan fahanka dhismo golo deegaanka dowladda Koonfur Galbeed oo la kaqowday Baydhabo. Dood wadaagaas oo yahay agaasintii Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Doodo Irad. Mas'uuliyiin ku dareeri Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Doodo Irad oo ku hadalay madalla iyo faahfaahin ku bi ujeedka linqowday barnaamijka fahanka dhismo golo deegaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo waltarka uu leeyahay bulshada Koonfur Galbeed.
Intaasba waxaan ka dhaxli doonaa isleenahay maanta inaan faham weyn ka qaadano inta howlkan fadhisa keliya maahan, inaan gaarsiin doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya kaalin weynay kaga jirtaa.
Qorshaha macadka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay helaan madal noocan oo kale ah, madaxdooda iyo shacabkuna ay isku dhex galaan, is aragti wadaagsadaan. Runtiina waxyaalaha ugu wanaagsan oo qeyb muhiima ka qaata marka laga hadlayo dowlad wanaaggan waxaa weeye madalo noocan oo kale ah in la abuuro, space noocan oo kale ah la abuuro.
Waxaa xoog lagu saarayaa ama la doonaya in lagu fahmo daadejinta iyo dowladaha hoose, dhismaha dowladaha hoose. Meelaha ugu badan oo lala fiiriyey waxaa weeye kaalintay ka ciyaaraan dib u heshiisiinta.
Qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay madalla iyo hadhawaayay barnaamijka fahanka dhismo golo deegaanka dowladda Koonfur Galbeed oo yahay agaasintay Machadka Cilmi Baarista Daraasaadka iyo Doodo Irad.
Mawduuca may baa ka hadlaya muhiim ah oo madi maarnay adeeg daadejinta ee bulshada iyo dowladaha hoose iyo dowladda guud ahaan meel may buu ahaa kakahafadi may raayso dowladnimada may buu ahaa dowladaha hoose may buu eta dowladda Koonfur Galbeedna maal madaxweynishe commitment fail muujidi in la dhisa may raayso consuliska oo dhowr degmo ilaa iyo shan degmo may buu ahaa in diiray may buu ahaa taawiyow taasoo ma haddii le madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo maraysa juhdi dheer iyo odayaasha dhaqanka oo juhdi may buu ahaa dadaal dheer iyo geliyeen in may raayso degmooyin ilaa iyo shan in lansuubi may raayso consulka oo golaha deegaanka may buu ahaa lankasow. Taas mar maynu saas ahayn dowladnimada Soomaaliya oo dhan may buu ahaa meeley ka kaxaasa in may buu ahaa deegaanahan Koonfur Galbeed may buu ahaa yeeta.
Anigu afka haweenka degmada Baydhabo ka hadalow ee barnaamijkan iyada handhawaayana barnaamij uu nuquseeyo eedniin taabadow unuun warwar walin diyaarinayna unun ku qayb qaadana sahda dowlado hoose dhismada, maadaama hadduun haweenka ena meel fayl unu ku roogna degmooyinka iyo meel kasta bas maamul goboleeday maamulku oo degmada ee Koonfur Galbeed madaxweyne oo wali qabnaa eedninka heliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen eedan mahadsanyi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Reer-Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo hahiri barnaamijkan ya ka dheeraday ahamiyadda iyo inlata bulshada inay fahmaan micnaha iyo faa'iidada iyo inlata inay suubsadaan golo deegaan.
Maamul suubiskun degmo maamul suubiyey oo maha idintilangwelo tumanko isin Isig milaga maamulaasan la erishiriyadii laymo ee walaagu may ku kooyana wal oo aas aas hore ku kooyan may ku kooyanaha. Marka hore dowladda hoose markii la leeyay, dowlad hoose mayna kajeeda dowlad baa jartay xuquuqaad statekii Koonfur Galbeed la leeyaha, dowladdii federaal ka jartay. Dowladda hoose la sheego may ata dowlad ee meelaha gali may la faday. Horta kow la fahmo, dowladda hoose la sheego may lamad ata dowladda oo stateka ka dhisan yayaan lamad ata kow dowladda federaalka ka dhisan lamad ata dowlad madax bannaan waay. Dowladda hoose sharciga dastuurka do-oonin qoran oo federaalka ee nagadoy kan oo Koonfur Galbeed nagadoy kan oo dowladaha hoose iyo una qorni. Dowladda hoose dowlad madax bannaano oo leh walaayibu la kufadaayo dowladaha kale de wasiire iyo la in la haynahe wasiiradiina ma eeha agaasimiyaad iyo wasiirin askarta iyo milishiibiyu dowladdan waa kaamil awow. Markun horta taas intii la fahmo la fadee dowlad mado la suubiyow may u baahan taha waday hadee dowlad federaalka seelka suubiye xildhibaani laha doorade si laha ka dooradooba ka dambe madaxweyne dooradaayan. Horta nidaamka la fado waayo inay ummadii fahamta dowladda hoose la sheegow iyo golaha deegaanka isku midow.
Qaar ku mid ah aqoon-yahanada Baydhabo oo qayb ku hayay madalla dood wadaagga iyo su'aalo weydiiyay martida madalla hanas oo dhammaantiyo ka saabsanaya dhismo golo deegaanka waybana si farsamaysan ku jawaabay madaxdii wadi dood wadaagu. Khaalid Cabdi Ibraahim Khaalid Baay, Telefishinkii Raadiyaha Dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo. La taliyaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubin ku mid ah xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo kulamo la qaaday odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo waybanayo ku wada hadaleena hoojiyowka adeegyada bulshada iyo ku helahayaan dowladda Koonfur Galbeed. Afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Derow Yaaqoob iyo warbixin ku sii la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed xaalado dhabta ah oo ka jiraan odayaalka dhaqanka iyo doorsho ka eedan xaliyowka khilaafaadka hanagnagada iyo sidii linku suubii lahaa istiraatiijiyad ku horseedasa khilaafaadka. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo ka dhawaaya xarunta degmada Baydhabo la taliyaalku iyo unku warbi daadejinta canshuurta adeegyada bulshada dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo reed indhisowka laamiyada Baydhabo oo meelfayla marahayo. Waybana halhalyo kaseedana dhammaan xafiisyada dhanka adeega bulshada Koonfur Galbeed ee Kayaala degmada Baydhabo waybana warbixin ku dhugunsadeena la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhammaan agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Baydhabo hanas oo ka dhajar in adeegowka bulshada Baydhabo. Booqashada iyo kormeerka kureed gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo la hadlay warbaahinta iyo bogaadiyay booqashadan oo haka deeran la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee ka eedan dardargeliyowka adeegyada bulshada iyo ku helahayaan dowladda Koonfur Galbeed.
Yo la talaashaanta may buu ahaa aan kurgarayn habsamo socodka shaqooyinka wasaaradaha iyo maamulada oo ka dhisan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka geeka may buu ilaahay may buu nin suurtageliyay may buu inuu habooqdan xafiiska ee dowladda hoose degmada Baydhabo ee waaxyaha xafiiska may buu ka shaqeeyo sida waaxda dhulka, waaxda canshuurta guryaha, waaxda may raayis faydhoorka, waaxda shatiyada, dhammaantood may buu mid mid may buu aragan. Marka ilaahay mahadis waay, ilaahay may baan kama hadnagaana waa arrintaasi may buu arag muhiim may buu in mar hore may bilaawt may buu lanka baahanaayo oo may raayis la talaash madaxweynaha may buu aragan horta qaabka may buu dowlad goboleedka wasaarooyin iyo maamulada may buu shaqeyn iyo shaqeyn may buu iyo may buu aragan. May rajayna may buu iyo may buu ka bogudin dowladda hoose may buu nidaamkii ka shaqeysay qaabkii shaqeysay iyo may buu sifayl may buu ka bogudin insha Allah may buu ya rajayna insha Allah. Hadda may buu balance may buu shirar shishal duun oo insha Allah kula kulmu doonaan bulshada qaybasha may buu shishal duun si may buu ra'yiga bulshada iyo may buu dhugun sudan si may buu ogaada may raayis waxyaabaha may buu oo habsa oo maarne caqabado jira iyo dadaalo may buu la suubiyaha iyo si may iyo may buu ogaadan. Waa dad may buu ahaa waa aragnimo leh oo may buu meelish shal duun ka shaqeeyay, experience may buu waafile may buu ahaa oo lew hanaanka may buu dowladaha may buu shaqeeyaan. Marka ciidanka mahadnagaana booqashadiyo yooni booqdeen xaruntan ee dowladda hoose magaalada Baydhabo insha Allah may rajayna may buu ahaa iyo may buu ahaa nasii dhiirigeliyaan meel hadduu wala kuweyn si meel kuduu may buu insha Allah kasareed may buu insha Allah on dirsi fadni waan xafiiska may buu marnamada iyo martida may buu ka dhawaada lena. May rajayna insha Allah may bulshadan Koonfur Galbeed ku nool oo may buu ahaa dowladdu may buu hiigsadayaan in insha Allah horumar shishal dumay buu ahaa Baydhabo may buu oo hadda horumar shal duun ka socda may buu deegaanada Baydhabo lamada Oo degmooyin kulsha insha Allah mayba in horumaran oo kale mayba yo insha Allah yo ka tilaabto doona insha Allah mayba ya rajeena taliyaashan markuwad iyo marlama iyo marsaddaad insha Allah may lahaa ha dhawaada insha Allah. Shaqada mayba gadaalan badanta walaala wali oo howleen mayba ninyaala insha Allah mayba yo mayba diyaar naga doona.
La taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta Mudane Professor Hayow oo la hadlay warbaahinta iyo ku warbi ujeedka kulamadan isdaba roga ah oo ka deerahayaan xarumo muhiimka ah ilinka adeegaha bulshada Koonfur Galbeed.
Weli ka gudi jarnay kormeerkii dardargelinta kormeeridda hubinta habsami socodka howlaha dowladda Koonfur Galbeed iyo kawadi ka gudi jarna. Odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed la shirni. Odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed way ku xog wareysanay yoona noo wareysadeena guud ahaan danta guud ee reer Koonfur Galbeed yaa isku wareysanay. Odayaalka wali hanin dhiibena talo xuluul eh, qiimo badan, sharaf badan iyo oo mayl raay dhammaantiyo odayaalka afkaar ku dhiibideen sideen argayan wal alla wali oo dano Koonfur Galbeed eh. Ugu dambeyn hasla gorani shirkaan wali ka dhamaaday guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo karaamiha ka dhamaaday, maasha Allah. Shalay oo taariikhda 15 hayti wali kormeeran seenay degmada Baydhabo, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo dhammaan gudoomiye maamulka degmada Baydhabo iyo dhammaan howlwadeenada degmada Baydhabo iyo shalay taariikhda 15 hayti iyo ankaseeni. Wali si sharafleed, diiramaad leh, qiimo leh, dowladnimo leh dhawaayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin, ahna isla markaas siindikaha degmada ama duqa magaalada. Xog dheer iyo faahfaahin dheer iyo soo dhaweyn tashriif karaamo leh oo xafiisiisa ninka suubi kudib wali nin horkahay ini una yani ha aragno dhammaan waaxyaha howlaha degmada qiimo iyo shaldooda. Wali seenay waaxda dhulka oo nunka seenay lan khabiir eh may la raay geometer dhulkana eedanka fayle eh yaan ka seenay usoo tusi se digital eh walaagii oo laku qabadaay may la raay degmada waaxda dhulka howlayada bulshada hayto iyo qaabka iyadoo sanadkan shileedis la fuliyay ilaa 166 kiis, iyadoo boqolkiiba 90 la kafuliyaw waaxda dhulka khilaafaadka dhulka la kafuliyaw oo martii inta la sheeno jarna wal nagadaw oo banaanka seedo, iyadoo oo meel raay qaabka dhulka la design gareeyo, qaabka dhulka sabarloogooyinka, milkiyadda dhulka, canshuuraadka dhulka, khilaafaadka dhulka, cabirka dhulka, walaagaas kulle waa noo tuseehi faahfaahin fayliyaha noo tusi. Isla markaasoo wayna jeeyay haddana qalab oo laab eh oo meel raayso la kacabraw dhulka kala fogaanshaha iyo kala yani saamaxaasu sida meel raay jidadka la suubiyaw iyo qaabshe iyo walaajadan iyo haddana hana tusi. Wali seeni haddana waaxda canshuuraha iyo seeni yaana hana jeey waaxda canshuuraha aragni haddana iyada oo agaasimaha waaxdaas use hanoosii meel raayso warbixin usahnoosii. Wali kala seenahi waaxda daddhigista oo diiwaangelinta bulshada dadka intay dhaladaas intay dhimadaas iyo dhamaantay laka diiwaangeliyaw laka biyaw folefemini iyo kaarshanatada ama dhalasho iyo sugnaan dadka laka siiyaw iyadoo process lahamaraw waaxda daddhigista seeni. Wali seeni waaxda canshuuraha la raaw may la raayso canshuuraha guryaha iyadoo oo may la raayso se oo may la raay system ka jarto sahlan la dareero markii lanka canshuurta dhiibo si toos inahan ka dhiyaaso may la raayso degmadahan ka dhiyaaso, isla markaasna lakula dareero meeliyeeda ee walba khaldama korno. Intaas gudoomiyaha warbixinta sunisiya wali hay tahay canshuuraha la qaado ini isu kula dareero karo qalab system oo may la sheegay digital eh oo yani qalab horumarsan lanka argi korna xataa Soomaaliya intii taalo malayana qalabkaasoo kii caalamka la kula jaan qaaday. Canshuurta la qaado gudoomiyaha xafiiskii kula dareero karo, yani wal kasta oo ha ka dhiyaw meelo kula dareero karo yani ha aragni eed iyo eed. Wali way kala booqanay xafiiska degmada haweenka degmada, gudoomiyaha haweenka oo gudoomiyada haweenka degmada yaana hani dhawayti. Maasha Allah, howlaha degmada wali in dareerahayna sidii linka talgali adiga iyo maamulka iyo meel raay bulshadaba wali in dareero doonaa kormeerka iyadoo qiimogaas kala qiimo kale ee bulshada iyo adeegyada dowladda macal amniga la kormeero doono. Ujeedada lanku dalayna wali waa may la raay isla xisaabtanka iyo waa xalaalnimo. Ujeedada lanku dalay waa dowladda bulshada waa inay aragtaa iyadoo dowladdii isla xisaabtamaaso, bulshadu waa inay aragtaa. Yani gudoomiyaha degmada wali kale nin sheegay jidadka Iyadoo oo la seedo doono una arga doono, laakiin wali yani warbixinta uusan wali kumid haytay ini jidadkeedan dhamaa, jidadka qaar dhamaadeen, qaarna hata ilaa afar jid oo kaleen hadda la dhejiyi doono, may la hadda waqti dhow la bilaabo doono. Horumara Baydhabo ka tallaabsada hayta, dowladda Koonfur Galbeed horumara ka tallaabsada hayta. Insha Allahu way guul iyo yani gobonimo aan rajaynay bulshada guud ahaan reer Koonfur Galbeed, way guul iyo gobonimo aan rajaynay dowladda Koonfur Galbeed, howlwadeenadii aan ka sarreeyaan golaha wasiirada, aan ka dambeeyaan shaqaalaha dowladda, dhammaantiin weli lana balyo howlo dareerta waan wal isla xisaabtame. Guul iyo gobonimo, Koonfur Galbeed hore ha u marto, Soomaaliya ha noloto.
Mahado doonta booqashada la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed xarumo dowladda wayba jara doona booqasho iyo kormeero kale oo ka deeri doonaan la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed isbitaalada iyo goobo walbarashada iyo xarumo kale ee muhiimka ah bulshada Baydhabo. Khalid Cabdi Ibraahim Khalid Baay, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka magaalada Baydhabo ka qabatay aqoon isweydaarsi oo ku saabsan qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii la ansixin lahaayay. Aqoon isweydaarsigan oo furay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Diini Cabdinuur iyo waybaha ku qayb galay mas'uuliyiin iyo qaybo shal duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Wali kale inta ku salaamana lanka consultantiga Nasaar Khan iyo Jibriil oo UNDP ku dareeran. Runtii eedaan ka faraxsana geeka inaysan anay kula qiib galaan shirkun muhiimka ah oo leen ku hadalahay qaybtii inka dambeyti oo ah validationkii ama ansixintii qorshaha statekun Koonfur Galbeed oo ah la qabsiga isbeddelka cimilada ama adaptation planka. Marka qorshuhu qorshe eed muhiim ah waaye, walisin ku faday fursadii inka dambeyti haysana geeka inka dambeyti ku dambana wal gudbiye. Markun group group la iska iibi doona, group qaybta biyaha, qaybta oo cunnada, qaybta caafimaadka, qaybo oo meel raayis beeraha iyo qaybo kale la iska iibi doona. Marka insha Allah qayb kastaba wali ku faday wali shalay una ku tabni geeka fursad aan haysana inuu ku darna wali isin islitiina meel raayis mudnaan male oo halku saaro litiina ku saartan. Marka insha Allah ilaa iyo bacdu door isla roogi doona, wali liin baahanya markuun en waqti fayl ini gelidan fikradooyinka dartan insha Allah iyada sinka mahadnagaan barnaamijkii wada tashigiina niin furinyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markuusaa dhammaaday aqoon isweydaarsigun iyo wayba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya warmay qaar ku mid ah ka faa'iidaystayaalka aqoon isweydaarsigun iyo ana wasaaradda deegaanka ku codsaday in la kordhiyo aqoon isweydaarsi noocan ee.
Cali mayba ku dareeray NGO Somali Girls Rights Development Organization oo BCA Baydhabo. Mayba eed iyo eed anka faraxsana waana bogaadiyey tababarkan oo geeka meeladhaas ee bulshada ka nool Baydhabo langobadi oona ka saabsanayo isbeddelka cimilada iyo meeladhaas oo qabatay wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta. Eedi eeda meeladhaas an bogaadiyaan, mayban rajeeyana mar badan intii meeladhaas ee tababaradu camal nahanin badiya oo waana meeladhaas in sheegada laha kordhiyo. Teedii kaleeta mayba inka baaqay dadka oo meeladhaas ee training kun ku qeyb qaadahaya intii bulshada madiyo kanagadan meeladhaas ee wali faa'iido intu ku faa'iideysan yoon deersii doonaan.
Intii barnaamijkan geegan hani casuumo wasaaradda environmental iyo cimilada isbeddelka hani casuumta oo ku socono ururada bulshada haweenka qaasta magaalada Baydhabo ka shaqeeyo. Hubaan ka bilaab magacay Faadimo Cali Imaan oo la socday NGO leelo Somali Girls Rights Development Organization. NGO un badan ololeeyo arrimo haweenka iyo markaas ciyaalka intii markaas advocate badan sameeyaan musan ololeeyaan wasaaraddan an badan wala casuumasay miitina mastareeniya qowdaas oon ku hadalaas climate change iyo dhibaatooyinka la kulkulmo iyo wala markay oo climate change isbeddel hawada isbeddel environmental change dhibaatooyinka la kulkulmo iyo qaabka laga hortago iyo qaabka markaas oo bulshada qeybo shal duwan ururada bulshada ka dareen wasaaradda dadka socdaan ka jaraan wala ka jaraan business ka jaraan dhammaan intii oo markaas sector ku wada shaqeeyaan oo nan ka saameeyo environmental change bus dhiyo si daraad camal fatahaada badan magaalada Baydhabo ka dhiiday wala isbedelay intii oo iskoolayaalkii hirmaan oo arday iskoolaan seen iskoole bii galeen guryahaas oo kale dadka environmentalki meelo degnaa meel kale ka sii guureen dhibaatooyinkaasna wala hoos kooyan environmentalka hoos kooyan. Marka bulshada wala baahantiyo sameeyaan ka hortag badan sameeyaan, wacyigelin badan sameeyaan, awareness raising badan sameeyaan si wasaaradda markaas isurunta intii bulshada environmentalka kula shaqeeyto markaas deegaanka nadaafadiisa iyo dhismasha iyo markaas hawada oo wasaqda meelo qashinka iyo adduunyada lakashoo laka nadiifiyo.
Wasaaraddan ku suranti ururada bulshada, khaasatan haan oo ololeeya arrimaha haweenka jooga surmaan un wasaaradda had ijeer bula shaqeeyaan kalima janjana qeybo badan oo noo eedan khaasatan haweenka jarta.
Injineer Axmed Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka wasaarad ahaan ballan qaaday inay kordhi doonaan aqoon isweydaarsi noocan ee. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa hiri aqoon isweydaarsigun.
Iyo civil society-ga oo runtii qeyb weyn ka qaatay in documentigan draftiga ah input badan oo loo baahnayo ama muhiim u ahay la qabsiga isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed in lagu soo daro. Runtii maantana waxay noo ahayd maalinkii ugu dambeeyey oo sida hadda maxaa ku dhahaa ka wada dheragsannahay wixii markaas naga dhinay ama isdhehaynay horay waa looga tegay in lagu soo daro. Dabcan presentation fiican ay ka jeediyeen qeybaha kale ama sectorska kala duwan ee vulnerability-ga assessmentiga laga sameeyey. Wixii markaas is lahayn waa laga tegay, runtii ayagana way ku mahadsan yihiin sida fiican ee wanaagga leh iyo aqliga iyo maskax tashiirka ay sameeyeen ay ugu dareen. Runtii still fursad kale noo furan, sida hadday uu sheegay markii presentationka uu sameynayay Nisaar Khan, qof alaala qofkii uu is leeyahay ama wax ka maqan yihiin draftiga waxaa ku dirnay by email ku dirnay wasaaradaha iyo cid kastoo meeshaan fadhidana. Runtii haddii ayaga haynin, madaxdooda hayso. Marka waxaa codsanaynaa in still fursadda gacantii ku jirto oo wixii is leedihiin ama ay muhiim sii tahay in documentiga dib revise loogu sameeyo oona wixii ka dhiman as tirahdaan dib loogu soo daro. Marka ugu horeyso hadda oo shirka markuu noo dhamaado, tallaabada kale aan qaadi doono in labada gobol ee Lower Shabeelle iyo Bakool at least maxaa ku dhahaa in barnaamijkan inta draftigan aan ku sameyno documenti final noqon doono inaan gaarsiino ku sino, oona prioritieskooda naftirkooda loo sheego wax prioritiska uu yahay iyo sidii maxaa ku dhahaa ciddii u imaadaba ay horgeyn lahaayeen ama wax u weydiisan lahaayeen. Taas waan ballan qaadana biidni Illahi albari, waa sameyn doonaa wasaaradahan. Inta meeshan la fadhida mas'uuliyad gaara saaran oo ah maadaama maalinka ugu dambeeya ayaga ay joogeen, prioritiska wasaarad walibana maxaa ku dhahay iyo sector kasta oo meeshan joogan mas'uul uu ka yahay qofka u jooga ama tiimka u jooga, sidii maxaa ku dhahay implementation loo sameyn lahay, qof walba mas'uuliyaddiisa loo qaadaa insha Allahu tacaala aan ka codsanaynaa. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo maxaa ku dhaha naga support garaysa, UNDP ugu horeyso oo consultancy ugu horeeyo iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay in prioritiskan la qoro, 100% ayagana waa mahad celinaynaa. Si gooni waxaan ugu mahad celinaynaa inta juhdiga gaarka gelisay waqtigii aan soo bilownay ilaa haddana la taagneed, si gooni ayagana ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allah warkii badin intaas ku soo kooba, wixii aa qaldafa min nafsi wa shaytaan, wixii xasan fa min. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Shirkeena.
Maryan Xasan Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka isbuuc baan ka qaadane munaasabada lakadaha furaaye xarunta cusub ee caafimaadka ee Arlaadi Specialist Hospital oo kumid nagatay xarumo kale ee caafimaadka ee ku jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dahafurka xarunta caafimaadka ee Arlaadi baa ku qeyb galaya mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka iyo shaqaalo xarunta, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybo kala shalduwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Dhammaan mas'uuliyiintii ku qeyb galay munaasabada ayaa ku hadleen bay hadal jeedeen hadala ku saabsan caafimaadka iyo saas oo kale xarunta caafimaad walyaabo ay ku tara doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya.
Isbitaalkan may waaye isbitaal kii macnaha nagada dalku walan anfac nagada ayaa ka dhiirigeliyaan dhakhaatiirta dhakhaatiir hortaba la kasaay magaaladan caanka hayo. Isbitaalo badan magaalada ku furmay kumid yahay isuun isbitaalada iyo wadahayan kumid yahay sa hadda dhakhaatiirta ninshaan iyo qalab casri iyo baaha badan iyo daboolo doonaan. Maylanaha ha dhawaada isbitaalkeena, isbitaalka kheyr Ilaahay ka weelalana. Bulshada reer Baydhabo ma in sheegana iniyo isbitaalkaas ay isbitaalshoona iyi waan ha ka dhawaadan dhakhaatiirtan dhakhaatiirtii oo kasaayan iyin saas darteena ku qeyb qaadadan ini iyo isbitaalkan macnaha iyo baahidiis iyo waxyaabihii oon baahanyin iyo wax kula qeyb qaadan. Waxaa ka dhawaayi doona gacmo furun iyo soo dhaweyn fayla dhakhaatiirta kula kulmo doonaan. Saasa yaan in sheegan bulshada reer Baydhabo maylanaha isbitaalkana maylana isbitaal waltar eh oo laka liibana Ilaahay ka weelalana. Saasa in sheegana dhammaantiin ka qaybgalayaasha dhammaantiin siin salaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogsantiin deegaanka baahi badan oo maarana caafimaado ku jirtay. Marka haddii isu nagada ka oo maarana cover gareeyo karo deegaanadun baahayo badan ku jara, mid isu cover gareeyo karo nagadona maaraneeda hadhawaayana. Haddii isu wal ku dhimanyeegna may leedahay talahaangaanka biiriyana. Marka hore maaragna marka lamaad may baan ku mahadnagay maaragna Doctor Haaruun Kowkwey, Doctor Axmed Cira iyo dhallinyaradii kale oo maaragna ha abaabuli ama fikirkun lahaytay in iyada maaragna geeka inaska koyna furitaanka xafladda isbitaalkun Arlaadi Specialist Hospital, isbitaalkun laga magacaabo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in barnaamijyo badan oo caafimaad, dhanka caafimaadka, inuu kusoo kordhin doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadafka isbitaalka u furna waxaa waaye markaa aragna baahida loo qabo isbitaal private ah oo wax walba koobi kara, maadaama sida magaca isbitaalka ka muuqataba ay tahay specialist. Specialist micnaheeda tahay multiple specialist inay joogaan oo dad kala duwan dhinac walba oo ka qabtiri kara bulshada caafimaadkeeda inay joogaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa la dhahay, bulshadana waan kusoo dhaweynaynaa isbitaalka, inay isbitaalka kusoo dhaweynaynaa. Isbitaalka waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir kala duwan. Waxaana rajaynaynaa inaa bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inaan ka qabtirno barnaamijyada caafimaadka ama dhinac walba oo caafimaadka ah.
Marka horeba horaa iigu taqaaneen inaan caafimaadka ka shaqeeyo, wax badanna aan ka soo qabtay deegaanka. Haddana waxaan bulshada u keenay specialist hospital oo ah isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Baydhabo. Aan rabno inaan baahi caafimaad oo loo aadi jira Muqdisho ama meelo kaloo deegaan ka baxsan inaan loo aadin, oo qof walba ayadoo gurigeeda joogto, maxay tood quraacda gurigeeda looga soo qaadayo isbitaalka. Hadday qalin u baahantaha loogu sameeyo, hadday daaweyn u baahantahana loogu sameeyo. Ujeedada rasmiga oo isbitaalkan aan maanta u daahfureyno waa ujeedadaas. Bulshadana waxaan rabnaa inay nagu garab galaan adeegyada aan keenayno oo baahidooda ah ay uga faa'iidaystaan sida aan ugu keeno, aan ugu soo dhoweyn.
Dhakhaatiirta, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamaya, waana u mahad celinayaa wakhtigooda iyo maaragtay aqoontooda iyo nagu soo biiriyeen. Maanta waxaan u taagannahay furitaanka isbitaalka Arladi Specialist Hospital oo ka mid noqon doona isbitaalada sida gaarka loo leeyahay oo takhasusiga ah ee ka howlgeli doono magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaankan. Waxaan xasuusanahay iyadoo maaragtay magaalada Baydhabo xafladdii ugu horreysay aan ka qayb galo oo furitaan isbitaal ah, ayadoo deegaanka aanu jirin wax private ama specialist hospital laleeyahay, wax specialist iyadoo laleeyahay ayadoona jirin, yaan maaragtay xafladeyda ugu horreysay ka qayb qaatay. Aan ahaa dadkii ugu horreeyey ee fura maaragtay isbitaal leh qaliimo, daaweyn iyo maaragtay wax badan deegaanka u taray. Waagaas mayna jirinin. Haddana alxamdulilah, maanta waxaa la joogaa in specialist lagu tartamayo. Waxaa la joogaa in magaalada Baydhabo boqolaal dhakhaatiir oo maaragtay ka howlgalaan. Waxaan xasuustaa iyadoo dhakhaatiirta waagaa farakutirs ay yihiin. Waxaa ka mid ah waagaas dadkii aan barto igu horreeyey Doctor Maxamed oo hadda uu iga hor hadlayay iyo dhakhaatiir kale oo training u sameynaya oo tababaraya dhalinyaro. Mayna jirin in aqoontaan, mayna jirin caafimaadka maanta sida magaalada ay u leedahay may jirin. Falilahi alxamdu walmanna, Ilahi maanta wuxuuna soo gaarsiiyey ayadoo maaragtay jiil dhakhaatiir specialistayaal, hosbitaallo private-ya, kuwa public-ga intaba deegaankii laga helayo. Saas darteed marka waan maaragtay u mahad celinayaa tiimka Arladi Specialist Hospital. Waxaan rajaynayaa base-kii sida hadda aan uga soo hadlay, base-kii magaalada way ka dhisan tahay asaasiga ahaa. Waxaa yaro ka maqnaa specialistaha oo takhasusyada kala gedisan, qalabyada casriga ee loo aado maaragtay bannaanada loo aado ama loo aado caasimadda. Waxaan rajaynayaa in maaragtay isbitaalkan uu soo kordhiyey, isbitaallo kalena ay maaragtay iyaguna soo kordhin doonaan.
In baahida caafimaadka Koonfur Galbeed looga haqabtiro ayadoo la adeegsanayo qalab casri ah, ayadoo maaragtay ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir maaragtay specialist ah, aqoon fiican u leh, aanan ahayn isbitaal ganacsi ah ama isbitaal maaragtay ama dhakhaatiir shaqataga aanan ahayn, ee ah dad dhakhaatiir dadkooda ka fikirayo, deegaankooda ka fikirayo, qalab kusoo kordhinayo, fikir kusoo kordhinayo. Sidaas darteed maaragtay maanta waa mahad Ilaahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kasoo qayb galo xafladdan. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaya insha Allahu inay dadkooda iyo dhakhaatiirtooda inay maaragtay inay ku kalsoonaadaan. Dhakhaatiirtu ayaga uga fikir badan markii la fiiriyo dhakhtarka, asaga uga fikir badan bukaanka baahidiisa suu ku dabooli lahaa, isaga uga fikir badan. Waan rajaynayaa maaragtay sida magaca ka muuqataba inuu deegaanka baahi tiri doono. Waxaan rajaynayaa qalabyada hadda u yaala ama lagu soo wado ama lagu dari doono ama qaybaha isbitaalku uu ka koobnaan doono inuu wax badan wax badan ka dari doono baahida caafimaad ee ka jirta Koonfur Galbeed. Isbitaalada Baydhabo waa caasimadii, laazim waa in laga helaa isbitaal specialist ah ka fargarayn karaa, at least secondary hospital noqon kara waa in laga helaa. Saas darteed marka insha Allah waan rajaynayaa Arlaadi Specialist inuu noqdo isbitaalka ugu horeeya oo noqon doono isbitaalka baahi tira, different maaragtay specialist laga helo, qalab casriya laga helo, baahidii in badan dabooli doono. Dadkii ay u bixi jireen oo safar u galayeen oo dhibaato badan ay kala kulmayeen in maaragtay meeshooda ay ku heli doonaan waa rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad mar kale baa idin mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wasiirada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada, wariyaasha, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadaan idin mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed waan ka socdaa. Isbitaalka marka la furaayo, yacni laba sababood baa looga faa'iidaysanaa. Sabab koowaad waxaa waaye in bukaano iyo dad dhibaataysan lagu daaweeyo, waa bahda caafimaadka taas khusaysa. Midda kaleo aniga khusaysa waxaa waaye in isbitaalkii marka la furo shaqaale la qaadanayo, hab ugu horeeyaan dhakhaatiirta, ha ku xigaan dadka cleanerska ah oo yacni xitaa qof markuu ugu yartahay isbitaalka shaqa abuur wuxuu u sameynayaa maamo masaakiin ah oo dhibaataysan dhulkaba ha xaaqdee. Runtii shaqa abuur waa taas laftirkeeda. Annaga wasaaraddeena yacni waxay dhiirigelinaysaa in shaqa abuurkaas dhalinyarada loo sameeyo. Midda kalena oo ah bahda caafimaadka inay kusoo biiray maanta uu cortay isbitaal cusub oo magaalada Baydhabo laga daahfurayna, aada ugu faraxsannahay. Sida ay dhakhaatiirta noo sheegeen, isbitaalkan wuxuu dabooli doonaa baahiyo loo safri jiray. Runtii taasna waa guul. Waa uga mahad celinaynaa qof walba oo fikirkaas iyo nidaamkaas lahaa oo soo dhiraandhiiri, waa uga mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay, waa dhiirigelinaynaa ka dowlad ahaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Wasiir Mukhtaar oo noo soo gabagabeyn doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin.
Illah wabacd, qof kasta mansabka halkaan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, alaa wahiya salaamu ullaahi calaykum. Salaan ka bacdi, horta wixii la dhihi lahay dadka horteeyaa la dhahay. Marka anigu waxaan un leeyahay, horta marka koowaad ciddii fikradda keentay oo isbitaalkaas keentay, Baydhabo baahi badanaa ka jirtay, bulsho oo u baahan arrimahaas khaaska ah jiray. Horta waxaan leenahay waa mahadsantahay marka koowaad, anagoo ku hadlaaya afka dowladda qeybaheeda saddexda branch ay dowladda ka kooban tahay anagoo ku hadlaya. Marka labaad, waxaan u malaynayaa Soomaalida magacyo qurqurux badan ay samaysataa, isbitaal ha noqdo, jaamacada ha noqdo, wixii, laakiin markii in deeply hoos u fiirisid duduleelo fara badnaa jira. Marka waxaan leenahay yaan shilin la fiirin, dadka caafimaadkooda ha laga fikiray. Si aad la socotaan, dhakhtarka intuu dilo, inta xabadda dishay, intuu dhakhtarka dilaa badan, sababtoo ah dadka maalmahan waxaa batay inay daawo la sii guro. Waa aragteen kansaraa jira, waxa keena sabab waa daawadan dhacday, waxaa sababay cuntadu dhacday, waxaa sabab maalin ayaa waxaan waa xanuunsan, malaria u dhacday. Marka meel isbitaal lan tegey, aan hadda ma doonaya magacyada inaan sheego. Marka ninkii wuxuu yidhi BF aa lagaa helay. Marka horta marka koowaad warqaduu qoray Prescriptionkii aan ku qancay qaabka ninka wax uu qoray waa la yaabay. Aniga naftii shaki ay geli, kan maxaa ka khaldan? Hadin wuxuu yidhi waxaa lagaa helay BF. Okay, waa ogole. Markaas wuxuu ii qoray daawadii malaariyadii iyo daawo oo ah looga talagalay, maxaa looga talagalay daawada qalajiye oo ah baalkan Augmentinka la dhaho 625 miligram. Waa la yaab, bismillah. Waxaan irtan waaba gartan, maxaa loo cunaa? May kulaha lablabada baabini adig iyo haayaan irtan. Waxyaaba la yaabay kamid ah, mogtahay. Marka waxaan codsanaynaa dhaqaatiirta, dhibaato fara badnaa jirto walaalayaalow. Waxaan codsanaynaa horta bulshadiin marka koowaad dhaqaaleeda inaad ka fikirtaan, qofka wuxuu iibsan kara. Haddaad rabto lacagta meesha rabta geyso, laakiin qofka waxaad siinaysa waa inay ahaadaan wax adiga aad ogosha. Waxyaabo kale waxaa jira beri waa lasku soo dhex dhuntaa dad, qofka inuu qof ka takhalusi rabo hatee isbitaallada loo dhex mariyaa, waa is ognahay, sax? Ay nafteeda inaad ka fikirtaan qofkaad shaqada siinaysiin ama dadka daaweynaya waa inaad og tahay wuxuu yahay iyo meeshuu ka imaada, wuxuu yaqaan waa inaad og tahay. Midda kale, degmooyin waxaa jira isbitaallada specialistic aan lahayn. Ani khaas ahaan markaan ka hadlo degmadan kasoo jeeda, degmada Diinsoor kasoo jeedaa, ayaan hore waxaa dhacday gabar foolanaysi inay wadadan bajaaj lagu soo maray Baydhabo lagu keenay oo halkan lagu qalay iyadoo tabcaan la keenay. Baahida nafteeda waa jirtaa. Idinka naftiina fursadaas ka faa'iidaysta maadaama ganacsada aad tihiin, annagana danay noo tahay oo dadkii deegaankii ayaa fursaddii si ay meel iska daaweeyaan ay u helaan, annaga nafteeda danay noo tahay. Midda kale, waxaan aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa bulshadii maadaama aad wax ku soo kordhiseen. Marka koowaad 1001 jeer horta waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Midda kale waa inay noqoto meel annaga nafteenna waa imaan doonaa insha Allah, si maanta ugu soo qayb galin. Aniga nafteyda waa ku faraxsanahay inaan isbitaal noocan kasoo qayb galo. Waxaad la socotaan dadka inay Xamar aadi jireen $100 tigid diyaarad, haddii $100 kale soo dhiib jireen isbitaal, waxaa maxaa la dhahay, hotel u dheeraay, dhibaatooyin fara badan ay jireen. Wixii marka xag loo aaday haddaad keenteen, annaga aad iyo aad baan ugu faraxsanay dowladda Koonfur Galbeed anoo ku hadlaya afkeeda. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiirsadayaal, guud ahaan wayba intaha gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka telefishanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka isbuucan anoo Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaasiin Sari warsi intasin kula dareeray. Inta barnaamijkan barnaamijkagan ugu kulmaana, sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaan Allah.
Muddooyinka ku dambeeyay wayba eedeena dareemahaya dabargo'a lacagta shilin Soomaaliga. Wayba sii dhammaadahaya isticmaalowka beesada shilin Soomaaliga iyo taas bedelsheena sii kordhahayta isticmaalka beesada doolarka Mareykanka guud ahaan Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wayba ku mid ataa magaalooyinka laka dareemahay dabargo'a shilin Soomaaliga. Dalka guud ahaan way balka isticmaalay inta badan lacago laaniska darow dhiniga taleefanada galanta. Waybana laka obsi qabe inay ku tiirsanaanto isticmaalka lacago doolarka iyo bulshada ansheeno korta sicir barar saameeyo nolol maalmeedka dadka. Maruna booqani suuqa sariflaha ee magaalada Baydhabo si uuna walanku ogaano dabargo'a isticmaalka shilin Soomaaliga. Yawayba meelasay kula kulanay qaar ku mid ah ganacsatada sarafka. Warbaahinta dowladda ayaa way banaanku warmeena saameynta arintun.
Shilin Soomaaliga in la isticmaal ya ogolna. Laakiin shilin Soomaaliga un bahe walka sheegahay siba Soomaali ma un may qabna dowladda Koonfur Galbeed dowladda dhaha shilin Soomaaliga aan inta isticmaal. Me awooda Soomaaliya beesana beestan Soomaaliyana. Gabaabsiyo me nus dollar la koo sarafe 5000 bola nagaa. Beesan dhamaad.
Ciidanka dhow warbaahinta Koonfur Galbeed aan dhawaada. Niyow caqabad ma ku qabno horta shilin Soomaali eed baa ini dareere fadaana. Dee wala una muhiimadda una eedan jeelna baa mayba shilin Soomaaliga ini lagu weeldhado dareer eedan fadaana. Caqabad badan hata lagula kulmay walaahi oo caqabad badan lagula kulmay shirkadooyinkun oo wadankaas ku galeen sida oo EVC iyo e-dahabku nidaamadan hata dadka bulshada isticmaaleen yaa manaha farqi badan suubi EVC hata yaa bana shilin Soomaaliya khadka ku bi iyo e-dahabku iyo wala hata oo shirkadooyin oo kasanjaal hata kooyen mayba eed jeelna oo aan rajeena waana ini beesadun laha bedele beesadun beeslaha ku kordhi canshuurtan eedan ka faraxsana hobuna ganacsatada iyo sariflayaalka suuqa Baydhabo eedan ka faraxsana waana dhawaan. Niyow hata gabaabsiyo Shilin Soomaaligana wala gabaabsi ka dhigi waa kinshay gabaabsi wada shilin Soomaali may gabaabsi ka dhigay shirkadoon oo e-dahabku EVC isticmaashay dadkan badan. Waayo lan walba EVC e-dahabka la isticmaalahay, canshuur male, wadanka ma canshuurahay, lan walba walaa EVC GSB tuurdahay saasa laga dareeray balaad gabaabsiga saaso beesana sidee dhan waan walaa dhamaad badanaa beesadun dadka may ka dhiiri waajiin cilada iyo sheenti meeta walaa yara dhamaad nagad qof beeta beesan walaa jiidlaa ka dhigo EVC wala canshuur bulsho canshuur ma ogolaadaan, waayo way bolan walba door jeyna hagaada jajab jajabki doorka jajab nagada shilin Soomaalina isticmaal zaid nagado waana la isticmaalaya nagadaas iidan ka faraasano waan taas inay hanagata waa fadaan bunaata.
Inkastoo Soomaaliya ay ku mid tahay wadamada koray, haddana waa dhinihii kale waa dal si eed ah uga horeeyay lacago la haniska diro moobeelada. Habkan ya ee ku ogolaado in walwalba aad ka gadata way bana isticmaalaya bulshada Soomaaliyeed. Xanaankun ya ku shaqeeya lacago doolarka Mareykanka oo inta badan lagu isticmaalo Soomaaliya. Way bana dadka yo ku shubadayana lacagta waana ka haysadana taleefanadiyo galanta. Shilin Soomaaliga ayaa hadda wayba kusii nool 1000 shilin oo laga qiyaaso 4 senti oo doolarka Mareykanka. Intii uusan dhigama jiritaan laanta lacaga ku yar 1000-ka shilin iyo sarifka oo eedan yar iyo wayba dadka ka kalifay inay adeegsadaan doolarka. Baahida linqaba lacagta shilin Soomaaliga yeesheentay in shaabaxda xanaanka lacagta lahanaska daro taleefanada galanta oo markii inku horeeyay Soomaaliya laga bilaabay sanadkii 2009kii. Maryan Xasan Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan baa martiinka ah gudoomiyaha xaafadda Wadajir ee dhalinyarada magaalada Baydhabo. Ee isuga waanin warbii doona xaaladda markaasay xaafadda sayti iyo dhalinyarada ay ku sugan yihiin, maadaama uu sameeyay gudoomiye xaafadeed oo dhiniga dhalinyarada ee. Marka hore horta gudoomiye, hakadhawaw TV iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, inkastoo hayna markiin ku horeeyay ee barnaamijkan ada ha ku muuqdaas.
Eedahan ka dhawo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, barnaamijkan eedahan ka dhow waana meel raayus may mahadgaaraysiinka nagay meel raayus sidaas oo geeka lahayn ka casuumi TV taasiiti oo san heesaya haytaan intii dhalinyarada meel raay barnaamijii walaa meel raayus un isku waraysataan eedahan ka dhow.
Eedan mahadsantaa mudane gudoomiye. Tan iyo yani intii gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda Wadajir laakiin magacaabi may kumid ee walyaabo isbedelka iyo horumarka ee markaasay xaafadda si dhalinyaradaas u biin.
Iidan mahadsanta Shukri. Xaafadda Wadajir markii aan leey magaca waay meel raayus ilaa iyo hadda walbadan isku bedeli, dhalinyaro badan oo iska hirni, helal badan oo meel raayo dhalinyaro badan oo noon magacaawniyo jiraan, laamaha amniga meel raayus ku shaqayni, walbadan oo meel raay oo una suubiiniya jira. Walaa anka muhiimsan way waa isku xirka dhalinyarada xaafadda Wadajir iyo amniga xaafadda oo meel raayus una sugni oo laamaha amniga la shaqeeyaani. Walbadan isku jaraan dad badan oo meel raay oo meel raayus tabaalaysan oo unu ka dhalinyaro ahaan contribution meel raayus xaafadda angalnay mise magaalada angalnay meel raayus contribution aruurinin jiraan. Arrimaha bulshada walweyn eedan ku qabanay.
Iidan mahadsanta mudane gudoomiye. Tan iyo xilliga yani xilkun lakin dhiibi jarana yani gabdho isin markaasay xaafado qeyb ku ee dhalinyarada xaafado ee oo yani ku qeybgeliyaasan barnaamijyada iyo yani traininada dhalinyarada ku qeyb qaadayaan.
Iyadan jar meel raayus xaafad Wadajir, khaasatan meel raayus aan xaafad Wadajir markii aan walkiin ku sheega, xaafad Wadajir dhalinyaro iyo roogta dhalinyarada mayba wala hadda aan diiradda eedan saaro mayba sida gabdho oo kale. Gabdho mayba waa intii la dhiirigeliyo barnaamijyada ha ku muuqdaano, traininada meel raay liindiro, tababarka liindiro, laamaha amniga naftiyo meel raayo si ina shaqeeyaan la bara iyada muhiimka ah. Wala badan oo un hasaarna mayba waa aan hasaari intii aan xaafadaas gudoomiye dhalinyaro ku haay, gabdho badan oo may jaray geekii oo meel raay aan xaafadda gudoomiye dhalinyaro ku naqdaay banaanka aan ku er, laakiin haddii geeka magaalka jaro meel raayus baraha bulshada ka jaro, dadka meel raayus contribution ka meel raay aruuryahay ka jaro, amniga ku shaqeeyahayo, miidiyaha horsurno meel raay la hadalahayo, magaalada hagalay meel raayus ya jaraan iyada gabdho badan han saarnay.
Iidan mahadsanta. Ma jiraan sida horeysin sheegteenba inay yani kulamo dhalinyaradan isku kooyayaan, kulamadaasaytii yani dhalinyarada mideynta iyo qaybsay ku qaadayaan?
Dhalinyarada madeyntii may ku qaadaan qeyb muhiim ay ku qaadayaan. Sida la wada ogsaniyey, dhalinyarada waa laf dhabarka meel raayus Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo. Meel raayo dhalinyarada dadka oo geeka amniga ku shaqeeyo, isku xirka bulshada liin ku targal iyo dowladda Koonfur Galbeedna meel raayo sida madaxweynaha oo kale walaa ususuubiyay wasiire ususuubi iyo meel raayo dowladda dadka oo aan edeyga haygeeka usan dhiibi dhalinyaro. Dhalinyarada waa meel raay dadka oo laf dhabarka in hoog yahayaan, meel raayus ilmiga yahayaan, walkasta meel dhalinyarada linka baahanyi. Dhalinyarada marka isku xirshe mayna qadaas bulsho oo iska hirno isku toosno mayba meelo isku baxaas yalla ku hele amnigana ku shaqeeyaas. Saas oo kale lankii walaal ee meel raay oo tabaalaysan xitaa meel raay contribution ka aruuriyo korto, dhalinyaro meel kasta gala korto, surnaada korto, hamiin iiga meel raay la shaqeeyo korto. Marka dhalinyarada isku xirshee waa meelo anka muhiimsan oo dowladnimada meel raay isu laha ku hagaajiyo, meelo anka muhiimsan oo bulshadan la isku hiraw.
Idaa mahadsanta. Sportiska oo kale markii lagu hadalo, yacni doorsi ay ku qaadahaya mideynta dhalinyarada?
Sportiska door muhiim ay ku qaada. Sportiskiisa mayba waa isdhexgalow, meel raayus nabadda oo kale usina qeybaa ku ay way argaas. Sportiska intii nabadda qeyb ku ay may tusaale king ee lankasto dhalinyaro eh oo binaanka isku roogay meelo kale ka fikri fadi ama meel raayus tahriib ka fikri fadi ama intii is walyaabo badan oo xun oo amniga oo walan dhamaa iska fikri fadi. Way argaas haddii uu geeka banaanka ka mashquulsanyi usiin entertainment ku hela, stressna meel raayus ma kadhiyaw, dhalinyaradana iska baradaas may kale ku helay aragteeda dhiirigelin kalena ku helay. Marka walaa anka muhiimsan oo una rekorna kaalinta lamaad ee amniga lagu shaqeeyo iyo isdhexgalka bulshada sportsku waana walaa una ku shaqeeyahayno meel rahminga una ku shaqeeyahayno. Xaafadda saas oo kale meel ku dhisay garoon lagu dhisay salaxyaala kiyaalan oo lan ku talagalay dhalinyarada intii hamiinkii ka ciyaaraan, hiraabti ama galabadii oo kalena meel raayis dhalinyarada ka ciyaaraan ayaa lan ku talagalay. Isku dhexgal isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada qeybasha kala duwan iyana meel raayis qayb ku ata laamaha amnigana meel raayis iyo kala shaqeeyaan. Dhalinyarada way argaas banoon hob isla dheeraan, dhalinyarada isbardayaan ilaa may meelin isku kooyay dhalinyaro badan aan isku taageeryaal aan isku dad oo ciyaartooy kale meel raayis beleys aan isku. Marka meelo waa iska barade, haddii meel iska baradoona bulshadii haddii isbarata may meelo ku baxeeyay meel raayis amni darradii meelo ku baxas lankii ku cusub ayaa la sheegay hebel geedka meel raayis hebel makasaano la laamaha amnigii la shaqeeyo shin iidanka fudusaas waa walaa un iidan ku shaqeeyahayna markas diiradda saarahayna dhalinyarada ku dadaalahayna qeybo sportiska iyo meel raayis muhiimka ah.
Eeda mahadsanta mudane gudoomiye. Jarana gudoomiye xaafadyada union isku kooyan yani siyon ku wada hadalan aayo dhalinyarada?
Haa, gudoomiye xaafada haa jiraan. Haa, meel raayis bulshada dib liiska hiraaw mayba anbaahanta intii markasta ee meel raayis loo wacyigeliyo nin isku maynin qobsami bulshada si aan iska hiraan dhalinyarada meel raayis aan iska hire dhalinyarada si aan shaqeeya kulan la raaw jara ee meel raayis markasta in isku hay kaas xitaa oo waqti lama aha meel raayis lama isbuugiiba la marsid mar oo kale aan isku oo barnaamijkaas uu ku hadlaan dhalinyarada si hoog leen saaro fadil in iska xir fadi qeybo kale bulshada barnaamijyadaas ay kala meel raayis in iska xiriiri fadi kaasi meel raay oo markas bateegno isbuugiiba dhowr mar uu qabadaan kaas.
Eeda mahadsanta. Ma jiraan yani dhalinyaro oo darbajiifa walbarasho la'aan magaalada rooga, maadaama ay sanateen gudoomiye xaafadidii, yani jarana qorshaha hadiisan dejayta?
Haa, jar qorshayaal indegsan way baa jareexa oo un hadda indejinaya jira. Haddii micnaha un wal anwayn xitaa ma iska diyahayna qorshe balaanin yaale intii yacni dadka oo maalqabeenada unan galna meel raayis contribution raadin ama meel raay hay'ado meel raay oo deeq bixiyaasha caalamiga ama kuwa localka NGO intaas dhan meel raayis qaraan weejin ilaan dhalinyaradaasaytii may buaha. Haddii yacni geeka meel raayis la garab suramo oo goobo meel raayis dhagan celinta ahoo meel raay dhijiyey hadhow maynaadaan dad dalka walan anfacaw ya naqdaayan. Waa meelo muhiimka ee meel raay hadda unu ka fikirahayno walyaabo un hadda meel raay isku qabanayno jiraan, walyaabo hadda meel raay balaanka ninka jaro hadda un activity unu kuwadnoona jiraan. Way baanka muhiimsan marka barnaamijkaasaytii oo meel raay eedanka muhiimsan dhalinyaro yaryaro may argaas dadka hadda walbarashada roogay oo 13 iyo 10 oo 10 sano oo kale jara ama meel raay argaas walbarashada ka faylay oo derbiyaalka jiifan buundooyinka jiraan argaas.
Dadkii walbarada fadi marka dadkaasaytii barnaamijyo iyo balaansho iyo meel risi walin ubada fadi lankale geek insurug male, maadaama un dhalinyaradii degmada ana haddana xaafado mas'uulku ana, xaafado shishal doog mas'uulku ana, waana walina meel raay dadka meelaska dayacan dhalinyaro ay barnaamijkaasaytii waa ku unsurugno ka meel raayus gudoomiyaha dhalinyarada iyo meel raayus wasaaradda iyo insurunta markasta doodiya dhiyahayto seexaliinka helalilayo.
Eedan mahadsanta. Yani dhalinyarada qaybsiya ku qaada koran islata dhisowka bilicda magaalada oo kale markii lagu hadlo?
Dhisowka bilicda magaalada isiinba araga haytaan daraad ololaga inka dambe una soo biini intii meel raay degmooyin badan ka tartamayeen, dhowr degmooyin haayeen meel raay kaalinta saddexaad magaalada Baydhabo ha gali wal oo laysku siilay ma ee wala ka aragi wa shuruudoogiyada linku baahnaya kubadiyo degmada Baydhabo. Ilaahay meel raayus yaaka meel raayus yaa nin fudusaay arrintaasaytii way barnaamijkaasayti ni garab siiyey maamulka degmada Baydhabo un oo kaaladaan wasaaradda sportska meel raayus dhalinyarada, gudoomiyaha dhalinyarada meel raayus ninkuwinay degmada, sida waaxda meel raayus faydhoorka caafimaadka. Barnaamijyadaasayt un oo isgarabsanay walbadangaa kusoo biini un oo meel raayus wal shilin aan qaadan iskaa wax u qabsoo si meel raayus degmada haamoojida guud ahaan Koonfur Galbeed bilicdii aan ku shaqayno. Taas mayba cadeen taa isiinba aragteen cadeen intii kaalinta saddexaad meel raay una galni barnaamijka xus iyo xaaqoo la raay oo sanadkun la tijaabiyo. Marka insha Allah waa barnaamij una hooga saarahayno sanado dambeyn ma malaana intii una kaalinta koowaad gala doono, maadaama barnaamijka haddii la bilaabana kaalin saddexaad galni, haddana dhalinyaradii roogaan oo daraad meel raayo kaalinta saddexaad dadgeliyan roogaan si roogaan waa dhalinyaro wayba waa langeeka duwal siyahayn lahayna istiyo in isqobsadeeno, amniga ku shaqeyhayno, nadaafadda ku shaqeyhayno, barnaamijkaas ku shaqeyhayno. Marka waa taas oo daax saaranima walyaabo badan ku wada koraan dhalinyarada.
Eedan mahadsanta. Dhalinyarada wadansha ku tawaayano oo yacni wadamada shisheeye lan qurux yahay, dhalinyaradaas oo kale mayn tilmaama lahayd?
Walahi dhalinyaradaas ma tilmaamay intii meel raay wadan shoo noolaysadaan wadanka laakiin qurux yahay adan jeeda wadan meel raay lanshay suubsadiyo dhalinyarada oo kale ee suubsadiyo langada oo kale ee ya suubi lan kala ma suubina mishiin malka suubin bani aadama suubi dhalinyarii suubidi. Markaan intii dhalinyaro wadan kale oo nadiif ah fiiri fadi kiida ba suubsado korta kiida meel raay suubsoy wadanka aamin wadanka nadaafadiisa iyo amnisha iyo meel raay ku shaqeey lahaan saasaan kala dadaarmay dhalinyaradaas.
Waayahay fiirsadayaal, guutaantaha gagabeeyana barnaamijkii amuuro dhalinyarada isinku fiirsadaasen telefishinka iyo weliba raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba martiinkaha ee gudoomiyaha dhalinyarada xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo, Ibraahim, oo markaasi aynu ku wareysadaan qaabeenkan dareerta wada shaqeynta dhalinyarada.